Weerarkan oo ku bilowday qaraxyo iyo sidoo kale dagaal toos ah una dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isku dhinaca iyo Al-Shabaab ayaa haatan waxa uu ka soconayaa deegaanka Yasooman, halkaasoo ay fariisimo ay ku leeyihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waaberigii hore ee saaka waxay weerar culus ay ku qaadeen deegaanka Yasooman, halkaasoo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Deegaanka Yasooman ayaana qiyaastii 40 kiiloomitir dhanka bari waxa uu ka xigaa degmada Bulaburde. Al-Shabaab ayaana waaberigii hore ee saaka waxay weerar ay ku qaadeen deegaankan ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaana ka dhashay dagaalkan xooggan ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isku dhinaca iyo sidoo kale Al-Shabaab. Inkastoo aanan la ogeyn tirada rasmiga ah ee ka dhashay khasaarahan, haddana saraakiil aynu la hadalnay waxa ay sheegeen inay jiraan khasaare soo kala gaaray labada dhinac. Maalmo kahor sidan oo kale Al-Shabaab ayaa waxay weerar ay ku qaadeen deegaanka Jicib oo halkaasoo ay fariisimo ay ku lahaayeen ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo maalmo kahor deegaankaasi gaaray waxa ay sheegeen in khasaare xooggan ay ku gaarsiiyeen dagaalkii Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Jicib oo qiyaastii 25 kiiloomitir dhanka waqooyi ka xiga degmada Bulaburde. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaana maalmihii ugu dambeeyay waxay wadeen howlgallo kala duwan oo ay Al-Shabaab ay kula dagaalamayaan, kuwaas oo ay ka sameynayaan deegaano hoostaga degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Maalmo kahor ayay ahayd markii ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaanada Abuurey iyo sidoo kale Yasooman, halkaas oo horey fariisimay ugu lahaa jireen Al-Shabaab. Mustafa Cali Cadow, Dalsan TV, Beledweyne.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli MPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.